Abuuritaanka fikrad cusub oo ugub ah waa mid badiba barbaarta Soomaalidu aanay ku baraarugsanayn, balse kani waa Cabdirasaaq Yaasiin Maxamed oo ah arday dhigta mid ka mida dugsiyada magaalada Burco. Waxa uu hal abuuray diyaaradaha qumaatiga u kaca, gantaalada dagaalada iyo agaabyo kale oo fara badan, walow aysan ahayn kuwa shaqaynaya, balse nashqadaynta, farsamada iyo hamigiisa hirgelineed ayaa ah mid cajiiba, waana tan sababtay inaannu idinka diyaarino warbixintan. Amin subaxnimo ayaan ku booqday hoyga Cabdirasaaq oo ku yaala xaafadda Balaasa ee magaalada Burco.
Cabdirasaaq gurigan ayuu ku jiraa, waynu gargaraacaynaa. Asalaamu calaykum Cabdirasaaq, walaal war fiicanta.
Isbariidin kadib ayaan Cabdirasaaq kala sheekaystay farsamooyinka iyo hal abuurka uu hindisihiisa leeyahay.
Waxaynu soo gallay halkan oo ah halka ugu weyn oo Cabdirasaaq ku sameeyo ashyaada kala duwan uu dhahdaye farsamadeeda iyo hindisaheeda uu leeyahay.
Waa hoygeyga yare aan wax iskaga samaysto. Marka sidaas walaal, ashyaaduna aad bay u fara badan yihiin, lama soo koobi karayo. Dee haddaynu tirino hadda malaalilaadu dhowr iyo toban way gaadhayaan.
Hal abuurlahan da'da yar ayaan ka codsaday inuu sharaxaad kooban ka bixiyo qalabkan iyo sida uu u sameeyey.
Qalabkan horta waxaan ku sameeyaa halkan aad wada aragtaan ama hoygan ayaan ku sameeyaa. Dhammaan horta qalabyadu aad bay cusub yihiin. Haddaad aragtaan sawiraanta, haddaad aragtaan diyaaradaha, haddii aad aragtaan gantaalada.
Bal ma dhisaynkuunba mise waxaad isku dayeysaa kuwaasna inaad samayso oo maxaan ku dhahday iyagoo ama soconaya in la arko?
Soconaya. May, waxaan rabaa iyagoo soconaya meel horta inaan bilaabo, yacni conditionadu.
Xaggan sidoo kale waxaan ka muuqda gantaallo, bal kan laftigiisa haddaad nooga warbixiso, bal ka waran.
Kan horta waxa weeye gantaalada ridada dheer leh, weliba kaasu aad buu yaryahay kuwiisii waaweynaa oo kuwan dayax gacmeedada qaada. Markaa kuwana insha Allah waxaan rajeynaya iyagoo kacaya meel dhow insha Allah in iyagana isku dayo inaan sameeyo. Ka warbixintiisoo kooban, kan waqti horta aad u badan buu qaatay, kuwan waaweyn oo dhan uu ka waqti badan yahay. Sidaad aragtaana wana aadna uga adag yahay. Marka isaga waxaa ku jirta, isaga bir baa ku jirta, kuwan kalena waxaa ku jira waxa la dhahaa balastig ama caagsaa u taqaanin. Marka kan aad buu ugu antifaaci badan yahay oo gantaalada. Marka inaguna dalkeena haddii aan eegno gantaalada iyo waxyaaba badan uu baahan yahay, gawaadhida, seenada, kada badan buu u baahan yahay. Warbixintiisoo kooban walaalo intaas.
Sidoo kale meesha gantaallo waaweyn baa yaala, kanaa ka mid a. Bal kan laftigiisa aad buu dheeryahay, bal inaad nooga warbixiso isaga laftigiisa.
Kan horta waxa weeye ka dayax gacmeedada qaada, ridada dheer leh, dee hawada u kaca waad garanaysaan. Marka isaga iyo kaaweyn iyo kan saddexdaba waa isku mid oo waxay qaadaan gantaalada, waxay qaadaan dayax gacmeedada ayay qaadaan. Marka diyaaradana waa tan, way la socotaa. Dee yacni waxaan dee isku dayna iyagana insha Allah meel dhow kicino, oo iyagana waxaa socda processkii lagu kicin lahaa, habkii lagu kicin lahaa, all of them waxoo dhan waxay socdaa processkii lagu kicin lahaa insha Allahu tacaala.
Marka hore ma dhisaynkaad samaysaa dabadeedna waad isku daydaa mise markaba waad samaysaa?
May, marka hore waxaan isku dayay iyagoo inaan sawiri karo, inaan marka dambena u bedeli karo design ahaan oo aan computer ama waxyaaba noocaas aan ku sawiri karo. Bacdiina waxaan isku dayay inaan wixii samayn karo aan maantaba sawirayay aan isku dayo inaan isagoo heedha ama ada gacanta lagu qabsan karo. Marka waxaan horeysiya marka hore gacantaan horeysiya, bacdeena waxaan qabtaa practical.
Kan laftigiisa isna waa wada waa gantaal. Muhiimadda aad gantaalada u siisay oo aad gantaalada u badisay maxay noqonaysaa talow?
Muhiimadda ugu weyn waxay noqonaysaa horta dalkeena markaan eegno hub ma haysto badanka gantaalo waaweyn oo dee ridada dheer ma haysto. Marka waxaan isku dayay dalkeena insha Allah maalmaha sanadada soo socda insha Allah inaan wax usoo saaro, tusaalaan gawaadhi, gantaalo, diyaarado, waxyaaba noocaas oo badan insha Allah ayaa hamigeyga ah. Marka waxyaaba badan oo iminka aan ilowsanahna way jiraan oo aan soo wada insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib Cabdirasaaq ayaa isku rakibay qaar ka mida diyaaradaha iyo gantaalada si aanu u aragno muuqaalka guud ee yeelan doonaan. Waxaan weydiiyey macnaha ay u samaynayaan iyo haddii uu gacanqabasho heli lahaa wixii uu ku haminayo.
Qalabkii diyaaradii iyo taaladiiba dhammaantood waynu soo saarnay, waynu isku xidhxidhnay. Bal micnaha ay kuu samaynayaan adiga markay saa iskugu xidhan yihiin muxuu noqonaya?
Horta micnaha koowaad ay sameynayeen dee waxaan dhigay ama aan dhisangareeyey sidii wax dayax gacmeedoo kala dhisankiisii wuu leeyahay. Wuxuu ku yar xumaaday waana ii kacayn, oo sababtoo ah dee waxaa ka maqan kemikaaladii, jiinadii, waxyaabihii oo dhan baa ka maqan. Kuwana waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan lab ku sameyno oo tijaabooyin badan sameyno, aan isku dayno. Dee haddii horumar badan iyo gacan qabasho badan iyo taageero badan aan helo, dee waxaan ogahay anugu ama nafteeda aaminsanahay inaan waxaan wax ka weyn aan soo saari karo, tanaan caalamka la mid noqon karno. Caalamka waxaanu soo saaran anigu aan soo saaran karno, aan isku filaasha aan gaari karno insha Allah dhinaca hubka.
Fikraddani goormay kugu dhalatay?
Horta fikradani waxay ku dhalatay dee horta anigoo iskuulka ma garanaysaa ilaa meelahaas adigu eedha unba horta fikradahan waxaan igu dhasheen caqabado badan oo aan ma garanaysaa kala kulmay fikradeeda, oo tusaale inaan samayn kari waayo, waxaan samayn kari waayo diyaaradda igu adkaato, gawaadhida igu adkaadaan. Markii dambena ku fikray inaan wax sida diyaaradda oo kala sameeyo gantaal u eega. Marka waxaan sameeyey gantaalada noocana.
Iyagoo yar horta marka hore waan sameeyey, kuwan waaweyn alxamdulillah waan ku guuleystay markaan iyagoo yar sameeyey. Marka fikradda waxay ku dhalatay markii aan iskuulka eed ahaa. Ka horena waxaan samayn jiray waxyaabaa yar dadku iska sambalkaaye, tusaale ahaan macallimiinta ku diraan ku dhahaan leer soo sameey, guluubka yar soo daar, xanjaaradaha soo qaada, meeniskii balaas isku beeg, waxyaaba noocaas aan samayn. Markii dambe waxaan ogaaday inaan waxaan ku fiicanahay.
Fariinta ugu dambeysa ayaad u dirayso bulshada ku daawan doonta, madaxda dalka ugu horeeya madaxweynuhu iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay maxaan ku rahday kuwa ku daawan doonta iyo hadday tahay kuwa hamigan oo kale uu ku jiro, iyo maxay noqonaysaa?
Horta haddii aan fariinta dowladda aan u imaado iyo haddii aan u imaado fariinta dadka Soomaaliyeed oo dhan, haddii aan ka horeeyo dhinaca dowladdeena sharafta badan, waxaan uga horeysanayaa madaxweynaheena dalka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan dowladda oo dhan intii ka tirsan. Ugu horey madaxweynaheenu waxaan u dirayaa aynu dadkeena caqligan oo kale uu ku jiro, fikradahan ardayda uu ku jiro, dadka wax soo saar kale aynu dhiirigelino, dowladdeena ha dhiirigeliso. Waxaan u dirayaa dadka ama shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida daafeeda ka joogaan inay dadka caqligan oo kale ay ku jiraan in iyaguna ay dhiirigeliyaan, oo tusaale ahaan iyagu ay isgarab qabtaan oo isgarab istaagaan. Oo maanta hadduu qof wax soo saaro, sida caalamka ka dhacdaba, ama Maraykan ama China ama Indiya, meel kastoo qof hadduu program soo saaro, hadduu wax kala soo saaro, isla markiiba loo kor lagu qaadayo. Inaguna aynu Soomaalinimo aynu kor iskugu qaadnay insha Allah. Farinteedu waa taas horta.
Cawil Cilmi oo ka mid ah odayaasha xaafadda Balaasa iyo Jaamaca oo isna ka mid ah dhalinyarada isla xaafaddaas waxay si dhow ula socdeen heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray hal abuurka Cabdirasaaq, waxayna bulshada u soo jeediyeen in la dhiirigeliyo lana garab istaago wiilkan da'da yar oo soo kordhiyay farsamada dhifka iyo naadirka ah. Sidoo kale waxay fariimo u soo jeediyeen madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxayna yidhaahdeen:
Maxaan ku dhahay, qalabkan iyo agabkan uu soo saaray Cabdirasaaq waa qalab aad iyo aad u mudan in la dhiirigeliyo oo la soo dhoweeyo, oo Somaliland horumarkeeda iyo maxaan ku dhahday wax ku oolnimadeeda aad iyo aad ahmiyad u siinaya. Marka waa wax lagu farxo sida runtii ninkaa yaree dhalinyarada Cabdirasaaq in la soo dhoweeyo, la taageero, maxaan ku dhahday horumarka iyo niyadda loo maxaan ku dhahday sidii dhallinyaradeena u kobci lahayd ee horumar u gaari lahayd, wax u hiigsan lahayd, halkaa laga sii kordhiyo wixii maxaan ku dhahay dowladka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan baa loogu kordhin karo lagu taageero.
Cabsaaq waan soo dhaweynaya xirfadiisana uu yimi isagoo dhalinyarada maanta waad ogtihiin dee dad kaloo ina yaroo khayrkiina oo dee isagoo kala oo ka shaqaystay dee waxyaaba xirfadiisa ayaan maanta waddankeena uga tegana ugu soconnaa. Intii aan xaafadan aan ku noolaa subax walba waan arkayey isagoo xirfadiisa iyo hawshiisa ku hawlan. Horta marka hore aad baan ugu hambalyeynaya xirfadaas, waxaanan leeyahay maadaama uu xirfaddaa keenay in xirfaddaa lagu dhiirageliyo oo maanta xirfadiisa dee halkaa aan lagaga tegin gacanta lagu qabto si uu qaar kuwan ka sii wacan iyo waxyaalo ka sii mudan uu soo sameeyo xirfadiisa uu keeno. Waxaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan u dirayaa fariina anigoo ah dhalinyarada Burco ka soo jeeda gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay mudan madaxweyne, dad badan baa jira dhalinyarada oo maanta waddankeena ka tegaya iyagoo xirfad haysta iyagaan haysanba. Marka taa waxa sababtay waxa weeye qofkii xirfad soo saaray madaxweyne looma faa'iidaysanayo ama dee hoos looma eegayo. Laakiin waxaan leeyahay maanta dee dhalinyara inankaa maanta xirfadiisa keenay Cabdisaaq inaad mudane Muuse Biixi aad noo soo dhaweysid oo aad iyo aad xirfadiisa aad hoos uga eegsid. Waad aragtay dee maanta haddii mudaharaad dhacaba ciidankeena qaranku waad aragtay dee way laanayeen, laakiin dee waxa weeye tanba dee inaad u fiirstaan weyn maanta dee mar hadduu soo kordhiyay waxyaalo fara badan oo dee xirfadii Somaliland dhalinyaradii ay u faa'iido tahay, inaad mudane Muuse Biixi aad u soo jeesatid oo aad inankaa wax nagala qabatid oo aad hoos u eegtid dhalinyarada Burco ee gobolka Togdheer.
Hal abuur lagu daray hami sare laguna xoojiyey howlkarnimo waa hubaal inuu noqon doono mid guulaystay. Maskax Maali Cabdirasaaqna waa mid mudan garab istaagii dhiirigelin uu ka helayo madaxda dalka iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Cabdiwaaxid Maxamed Cismaan, muqbaahiyaha Som News TV, magaalada Burco.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.